Muuqaalkaasaa lagu soo mishingareeyey oo gadaasheeda yaalo. Magaalada Marka waay, ka waran magaalada Marka waaye. Muuqaalkan dhegihiina si fiican u fura. Eer Marka cadday, meeshaan waa taqaaniin, meeshaan waa taqaaniin. Waddada saldhigga waaye. Waddadan waxaa isku egyihiin Viroma iyo ayada, waa isku ekaayeen. Viroma iyo ayada waa isku ekaayeen. Maxaa saan ka dhigay meel Marka? Meeshaan keligeed maahan, meelo kale, meelo badan oo camirnaan jireen oo burburtay oo dhulka tagtay ayaa jirto. Xaqiiqdaa waxay tahay, ani xaqiiqda kama gabadee, dahara alfasaada fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi waaye. Dadkan saam iska noqonin le masiibo waaye. Waxaan iyo guryo badan oo laga qaxay oo burburay. Magaaladaas way camirnaan jirtay, way shidnaan jirtay, shaqaa loo soo dooranaya xataa anaa markhaati ka ahay. Maxaa saan ka dhigay? Way ogyihiin ayar markaa, way ogyihiin, way ogyihiin. Laakiin ani markaan sheego inay xanaaqaana laga yaabaa, ay u dulqaadi waayaan runta. Wallaahi billahi, runta malaria waaye, mogtaada malaria qandho badan waaye runtee. Magaaladan waxaa saan ka dhigay, alaa kulli xaal video kuusoo koobaye, waa magaalo 100% dadka oo maxaa la joogo xaasidiin ah. Xaasidiin saan ka dhigtay 100%. Runtii umaw, wallahi wallahi, 100% tirada 98 waaye, 100% leena waaye. Macnaha dadka joogo xaasidiin waaye. Warweedow iyo meeshaas la Baydhabo Yarey iyo Shitaa Tuuran meesha lahay iyo Marko, meeshaasaa lagu noolaan karaa. Weedow iyo Shitaa Tuuran iyo tabeelaha iyo meelahaas iyo cibaado maa lagu haya? Waa ognahay, waa is ognahay anage. Cibaado maa lagu hayaa meesha? Waa maya. Haddana meeshay nolol ka jirtaa. Fiiri, logic ahaan u fikir, magaaladaas oo magaalo weyn ah oo magaalo taariikh leh, fac weyn, noloshaada inay soo burburto, soo burburto. Xaasid iyo fisqi, xaasidkaa daran, fisqiga waa kaas. Fiiri meelaha fisqiga ka jiro. Waa taabanaa xaqiiqdaani. 2006dii inay eedaa u maleynaha waagi qaxa ugu horeeyey oo dadka inta soo qaxay ceelasha biyaha xagga la imaanayay. Dadkii meesha markay imaadeen dantaa looga faa'iidaystay. Guryaha waxaa looga dhigay double, zaa'id qaaliya looga dhigay. Maciishada qaali, khudaarta wax yar marka laga gadayo double. Waa dantaa looga faa'iidaystay. Dad soo qaxay waa joogay ani qaxay ugu horeeyey. Dadkii markaas soo qaxay maanta ceelasha biyaha iyo way soo laabteen iyo Weedow iyo meelahaasay dhisteen, meeshaasaa shideen dadkii qaxootiga ah shalay. Ninka loo soo qaxayna saas oo burburay. Maxaa u diiday marka? Xaasidnimo inay tahay. Reer markaa waxa waaye dadaan isla joogi karin, aan kala tegi karin waaye. Dal iyo dibad meel kastana waa joogaan. Communitygooda Yurub, America, meel kastoo ay joogaan group ay samaystaan. Tawfiiq la'aan haysto, waa kala tagayaan. Cuquba hayso oo soo jireen eh. Wallaahi wallahi, meeg inaan qaatay u qaado, waana u qaado, runta u qaado, waxaa u qaado, hor adi kuu taal waay. Dadka asalootiga ahayna wax yaraa ka joogo oo reer markaa ah, wax yar ah ka joogo. Inta kaleete waa ka qaxay magaalada. Ninka taga ma soo joogi karo, ninka taga ma soo joogi karo. Waa magaalo oo lagugu maqan yahay, wixii lagaa rabana aan lagu sheegaynin. Qof aan horumar samaynaynin wuxuu ku dhegan yahay nin horumar sameeyey. Wax iga sii hataa ma dhahay, waxaan wax iga sii, nin wax iga siino waa jid waaye. Alaa kul xaal, warka waa soo koobaa. Magaalada waxaasaan ka dhigay, xaasidnimadaasaan ka dhigtay. Meelaha meesha ugu masaajidka badanna waaye. Wallaahi bilah, meesha ugu masaajidka badan waaye. Sida Tuuran iyo Tabeela iyo Wedoone masaajidada waa ku yar yihiin, saasayna u nool yihiin. Ka sheekeeye, qaata xanuunkaas oo runta ah.